Warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbixiyey weerar xalay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Afgooye, sida ay ku faahfaahinayso Kiin Cumar Makaraan oo warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kadib xalay saqdii dhexe weerar ay koox ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, ayaa maanta ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo 12 kilomitir u jira degmada Afgooye ee xalay weerarkii lagu soo qaaday. Weerarkii xalay ayaa waxaa ku dhintay inta la ogyahay 7 ruux oo 5 ka mida ay yihiin dad rayid ah, halka 2 kalena ay yihiin kuwo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta u suurta gashay deegaanadan u jira 12-ka kilomitir degmada Afgooye oo markii hore saldhigyo ku lahaa kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana deegaanada lala wareegay ay kala yihiin Saliid, Caanoole iyo tuulada kale ee Mareereey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii xala dhacay iyo khasaarihii kasoo gaaray dhankooda.
Dagaal xalay nabadiidka ay kusoo qaadeen barihii kontaroole ee ciidamada nabadgelyada ay ka deganaayeen degmada Afgooye ay ka joogeen xilli ay 7 saac iyo 10 daqiiqo meelahaas oo habeennimo saqdhaxa ah. Dagaalkaas muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn ayuu socday. Dagaal wuxuu ahaa oo fuleynimo ah oon dantii laga lahaana aan laga gaarin. Ciidanka waxay difaaceen barahoodii kontarool, waxay difaaceen shacabkii, waxay difaaceen dowladnimadii. Shabaabka waxaa laga soo qabtay howlgalkii saaka 3 qof iyo hubkoodii waa la hayaa hadda. Waataan idiin sheegay, howlgalku weli wuu sii socdaa. Ciidamada waxay gaareen maanta ilaa iyo Sabiib, buundada Sabiib, ilaa iyo Mareerey, ilaa haddana ayaga ayaa ku sugan oo jooga. Shabaabkii meesha joogeyna Bariiri dhulkaas inay u qaxeen ayaan annaga riboodka haynaa.
Warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa loo soo bandhigay 3 la sheegay inay ka mid ahaayeen raggii xalay weerarka kusoo qaaday degmada Afgooye. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in waqtigan ay tahay mid xaaladdu ay caadi tahay, ganacsiga aynu si toosa uga soconayo degmada Afgooye. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.